بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fatxi Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Warkiioo baxardaada isagiioo buqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhagaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogto ah oo inagu soo noqnoqday oo inagu habsaday oo ummadda reer Jabuuti waxyeelaynaya maalinba maalinta ka dambaysa. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadijaladiyo Cumar. Gadijaladiyo Cumar waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka uu magafe hoggaanka u hayo ayaa wiilkaa yar ee muwaadinka ah ku dhagaroobay. Waxaa falkaa foosha xunleh uu ku mutaystay ee loogula kacay wax cadaalad iyo wax garsoora ma hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelanahay garsoor iyo cadaalad dhaba. Gacan ku dhiiglayaashii oo cadaaladda la horgeeyo intiiba ma jirto, ma hayno wax cadaalada. Laakiin cadaaladii way dhowdahay, way dhowdahay, wayna iftay. Ilaahay iidankiisana waan guulaysanaynaa. Cadaaladiina deeqda iyo dalkeennoon hanano iyo nin waloo reer Jabuutiya wuxuu xaq u leeyahay isagoo ninna u daba fadhiisan in la helo iyay Ilaahay ka baryayna dhammaanteenba. Kuwani waa ducfi, haddeed way liitaan, wayna ina dhaafayaan, way ina dhaafayaan haddeed ayaamaa u hadhay haddii ammaanada la hayo. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Caaq Ismaaciil, Liyatnoon Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Khami maalintii dhaweyd ee bisha 13-keedii maxkamaddii waad keenteen Fu'aad, dee si cad iyo si raganimo leba uu isku daafacay, xaqiiqdiina uu ka hadlay. Marka waxaad tidhaaheen jawaabta waxaan idin siinaynaa baad tidhaaheen bisha 17-keeda maantoo Khamiis. Jawaabtii Axaddii markii aad maxaakinka la hor keenay Liyatnoon Fu'aad Yuusuf Cali, ood baadilka ku haysato, ood gardarro garab haysato ku haysato, ood uga eexanayso inankaad adeerka u tahay ee Wihiib. Dee Fu'aad wuu isdaafacay 13-keedii, ileen dhiiranaanta iyo raganimada waa loo dhasha, wax dukaan yaalloo lasoo iibsada ma aha. Caaq Ismaaciil, kani aad u hiilinaysa Mobutu Sese Seko ee daawanka burburan leh caddi qonnimo ka lusho iyo kani kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri. Dee bisha 13-keedii waad keenteen, wuu dacwiyey. Khamiistaan sheegaynaa baad tidhaaheen maanta xukunkii. Maantana waxaad tidhaaheen bisha 22-keeda salaasada soo socota haddii ammaanada la hayo. Maalinba maalin baad u dhiibanaysiin, laakiin Ilaahay kuma jira dee. Waxaan aad maleegaysiin ee doonaysiin inaad Fu'aad korka ka saartiin waa waxaan jirin. Xaq baa ifay, cadaalad baa ifi doonta haddii ammaanada la hayo la nool yahay. Fu'aadna waa ka idinla xisaabtami doona. Si kasti ugu dabaal joogsada, si kasti isku daya, wax kasti isku sameeya, Fu'aad ka guulaysan maysaan. Waana ka dadka ku baray, waana ka fagaaraha ku keenay, waa ka ceebtaada adduunkoo dhanna ku faafiyey. Falkii foosha xumaa eed kula kacda ee inankaa yaree muwaadinka ee baylotka eed kaliifka u qudhay inaad ku xidho. Inaad kaliif ku xidhaan ninkii aad u qudheen xagga Alluu ka nool yahay de. Ninkii tiisu gasho unbaa Alla u hoyda. Laakiin idinka yeeli mayno, idinkuna daawan mayno carruurtayada. Annagaana kala soo baxayna. Caaq Ismaaciil, waad dheeliday, waad liicday, itaal ma haysid, waad is og tahay maanta xaalkaaga. Markaasaad weliba doonaysa inaad dadka ku taaqsato, soo maha? Caaq Ismaaciil, warkaagu shaqayn maayo dee, warkaagu ma shaqaynaya, ku talagal. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Sarjan Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Yarka yara ilaalada jamhuurka carruurtaada lamida, kanba carruurtaadu lamid yahay, kulli ciyaalkaagay la da'yihiin. Meelaad kala qaaday, meelay kugula xifaaltameen, meelay dhibaata idinku kala gaadhay lama garanayo. Waad ku riyootay un carruurtan baan u malaynayaa. Ha, waa riyo un waxaad ku haysata ee dhab maaha, run maaha, waad riyootay. Waa riyo waxa ciyaalkaa lagu haysto. Nacaskii uu adeerka ahaaye Bendaac ayaa inankaa yare Gabasana ka daba lusha, iyo kii kale Marvin Gaye, iyo kii kale indhaha qoyanaaye muxuu ahaa Tallaabo Tallaabo iyo Abajahal, waxaasoo dhan baa wada haysta carruurta yaryaray. Marka dee nin Ilaahay lihi Caaq Ismaaciil ma iisho. Ilaahay bay leeyihiin raggani, Rabbi baa u maqan, Rabbi bay isku dhiibeen, waxna ka qaadi kari maysiin. Wayna soo baxayaan haddii Ilaahay yidhaa. Indhaha goshana adaana tagi saliilduus ku talagaltaa. Waxaa kaloo Tajaro ka soo dhaadhiciseen Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Dhaaxeelo, Cabdoo Yuusuf Xumed Cabaas ayaa Tajaro laga soo wada dhaadhiciyey. Dhalintaa yaryar ee masaakiinta ah iyagana garya magla'aan wax alla waxay sameeyeen ma jirto. Laakiin reer Tajaro maanta erey baan ka leeyahay. Togori marow aytiya xuwa asaa ku abteeni mecemhina Tekken kaadu meqem hinna. Yallak meesita waanan kaadu meqem hinna. Qadab arraxmaana siinil obtem. Kah obtemi masaakiinat adulmeenimik gexxaamak. Asaaku ta affara qunxaaneyta Qumar Daa'uud Qumar, Qabdo Dhaaxeelow, Qabdo Yuusuf Cummad Qabbaas, muskulti baxi kaadu bacra sanat yan gabootut qangaraytan waytinte, yabtan waytinte, soltan waytinte, kenesertan waytinte, lakat gexxan waytinte. Laakin Qali Barkhad Siraaj yibbixen saaku hay, baatilih kaa yibbixen saaku Tagorri inkih soole, tamah kaddeemen nunna maatiya yoh warisa hay Tagorri maraw. Makaaban takkoonu, Qafar afak yan doolatat yan maray doolat warisaana takkoonu. Qali Barkhad Siraaj baatilih yibbixeeni tumbulleh kiya hay, a qunxaaneytak tibbitteeni Qali Barkhad Siraaj kay toobokoyti makaabanat yanimi sabbata inkih kah tingicilleenim. Yalla taqbudeenik sa fo binaadanti fooca taqbuden. To waqdi Yalli qadab arraxmaan siinil oobise hay. Tamah kaan asaaku dhidhibaane kaddal tanton. Kulli siinil abaana tibbat tanton. Immay maskiinti cakki mabaya. A qunxaaneyta cakki mabaya. Yalli keenih yan. Duqafaa inkih kah tantoonum. Inkih kah tantoonum duqafaa. Yey, sin bisla numuk qangaraytu ma duddaana. Laakin Qafar saaku itrittaana, Qafar masaakiinat xaagat haytan. Toh siin cabu waa migaq hinna hay. Muuse Bokkaaqah baxa cakki qangaraytah idni numuk maqambalta. Yey, idni anu numuk maqambaala. Kah anu kaadu Yalli yoo yakcinen laftak binaadanti yoo yakcineemik. Immay ta qunxaaneyta, ta affara qunxaaneyta kee muskulti baxi Yalla loonuh awqelon kaadu. Immay isin kinnito mara sin nubleh Tagorri maraw. Tagorri maraw sin nubleh. Kinnito mara sin nubleh. Immay aysa, Qafar sin bariteh keddeemenni yanimi, bi qellu mali sin addala. Maskiinti cakki alle waan sin xaqul nubleh kaaduna. Waxaan hadalkaa uga socdaa oon u sheegayaa, waa ragga Tojorro isku bahaystay. Hadday suldaanka ag fadhiyaan iyo hadday dowladda ka soo horjeedaan ee googaradda wada sitaan sheegaya. Waxaan ku haystaa maanta oon doonayaa adduunkuna inuu maqlo. Inan yaroo qoraayaa la xidhay, journalist Cali Barkhad Siraaj, oo Facebooka wax ku qoray. Cir iyo dhul baa isqabsaday. Cali Barkhad Siraaj khalad baa lagu xidhay. Waa nin dee isitu mabulyibule fikirkiisuu cabbiray. Cid muu caayin, wuxuu doonaba ha qoro, xor buu yahay. Laakiin waxaa ka horreeyey afar dhallinyara iyo inan kaloo 8 sano xidhan oo reer Tojorra ah. Ninka daba hadlay, walaa kuwa majliska ag fadhiya ee toolay suldaanka, walaa kuwa dowladda ka soo horjeeda, waa la wada xidhay afka jiriq. Inankan maxaa loogu kacay dee weydiiya. Cali Barkhad Siraaj walaalkii baa dee suldaanada ag fadhiya oo makaaban isna ah. Ha, walaalkiisa weyn ayaa ah. Kii kale Maxamed Barkhad Siraaj RBB buu sacabka u garaacayay. Dee Tojorro oo dhan baa raxlaysa, rubux, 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 waa lala soo baxay de. Laakiin afartii dhallinyaro ee masaakiinta ahaa ee agoonta ahaa qaarkood ee la dhabaneeyey, cid ka daba hadashay ma jirto. Cid ka daba hadashay reer Tojorro ma jirto. Waa wada munaafiqiinta aad arkaysiin dee googaradda sita. Maxay kolkaa annaga noo sheegayaan? Wax allaali waxay noo sheegayaan male. Asaagood lama hadli karaan. Asaagood lama hadli karaan. Waa waxaa wada foorara ee dulliga xambaarsan ee Caaq Ismaaciil u wada naagaynaya. Maxay noo sheegi karaan annaga? Waxba nooma sheegi karaan. Ummadda reer Tojorrona waa iska weecin kuwan. Tagorri siinit mayaadiya. Qunxaaneyti kaadu siinit mayaadiya. Sidiicaama saaku sin taabbaydix Tagorri maraw abteenim. Meqem hinna tekkem. Meqem hinna tekkem asaaku. Qunxaaneytak tibbitaanahay inkittu siinik yibbixeenik aba doolatat yan maraw tangicileeni tardeeni. Immay toh sin cabtu waytam hinna. Dadka yaree masaakiinta ee lagu daawaday, dee aabbahood iyo ehelkood dowladda kuma jiro. Haa, suldaanada kama mid aha. Marka waa lagu daawanayaa, la socdayaa. Waa wada sidaa, miskiinku Ilaahay buu leeyahay meel kasta. Meel walbi dadka reer Jabuuti, hadday Tojorro tahay iyo hadday Obokh tahay iyo hadday Dikhil tahay iyo hadday maaragtay Cali Sabiix tahay iyo hadday Carta tahay, waxa ku dulman waa dhaladkii dhabta ahaa ee masaakiinta reer Jabuuti. Oday koofiyad bacadla ah oo afar jeebla ah oo tuuga ayaa dadkii hor socda oo kuwaasoo miidhaneed arkaysiina. Waxaasaan wax weydiinaa kolkaa annagu. War waxaan waa la isdhaafin. Way raacayaan, caaqay raacayaan, way wada soconayaan, kani galbay ku kala mooye. Aysa sin cambaala marimeen, sin loowiti waa marimeen, qunxaaneyti sinni mabaashitelin. Toh taadhigeeni fadhinta. Taa markaan ka gudbo, saddex kalena waxaa laga soo qaaday Tojorra. Waxaan u jeedaa Dikhil. Waa Walco, Geedda Walco, Oda Xagaayo Xamad, Ibraahim Cudum Xaysama. Iyagana hadal male reer Dikhil. Walaa suldaankooga, walaa saajinkooda afkaa la wada xidha jibiq, ilaan lacag baa ku socote. Jeebka ayay iyagu la walaal yihiin. Waa wada khaatiliin kirimineella ah.
Waxay ummadda Cafareed iyo ummadda reer Jabuuti u yihiin baa iska yar. Nin walbi ninkiisaa loo adeegsaday, nin walbi ninkiisaa lagu dirayaa, nin walbi ninkiisaa laleeyahay cagta hoosgeli. Marka waxay noo sheegayaan annaga, war waxaan doonaynaa iska xorayna waa waxaa miidhan ee wada koofiyad bacadlaha ah. Dikhil hadduu fadhiyo, hadduu Tajaro fadhiyo, hadduu Cali Sabiix fadhiyo, hadduu Abaq fadhiyo, hadduu Carta fadhiyo, kulli waa sawaa daraja, waa wada xoolaha cawska cunaya. Yacan kuntuuba la yidhaha, yacan kuntuuba waa kuntuuba, waa guntinta de waxa loo yaro dhiibaya, waxaa yare loo dhiibaya jeebka juluq siinayaan. Yacan kuntuuba weeyaan kulligood oo dhan. Ele yacan kuntuuboobi kuntuuboobi yalli qadabaraxmaan siiniloobisele. Haa, waa odayada kuntuuba. Kuntuuba Cafarta waxay tiraa guntinta yare qofka loo dhiibo, xogaaga yare buuran ee hoosta looga yaro dhiibay uu jeebka gelinayo. Kuntuuboobi yalli yalli sin yableh, yalli sin yableh, yalla siini kaleelitnenanu tonahya marak. Ilaahay baan ka cuskanay, cirka ma gaadhne, dhulkaan cuskanay. Caruurta yaryar sidaa u wada galaya. Inan kalaa isna waxaa jira laga soo qaaday xaafadda la yidhaha Shabeelley, Waliid Xamed Xasan, isagana gabood wax ka daba hadlaya iyo wax juuq odhanaya. Waa jaandaaranadii, waa kii gabagabeeye ee dhulka hordaalaadhacaya iyo kiisii kale ee muxuu ahaa ee lamidka ahaa ee digaago ayaa ina kaa yarna daba dhigtay. Wax allaaliyo wuxuu ku sameeyey ma jirto. Waa kibir kaa adki, waa raggaa darooga soo daadguraynaya. Waxaan kuu sheegayaa Sakariye gabagabeeyow iyo kani kale maaragtay digaagow, warkiinu wuu iman haddaan noolahay, warkiinu wuu iman iyo qoranka aad ku jirtiin waa la keeni. Laakiin Waliid wuu soo bixi. Dhalintaa yaryaree la wada caburiyey, waar dhalinyaroy kaca oo xaqiina u kaca oo dulliga ka kaca oo dhibta ka kaca oo midooba. Nin loo roon yahay ma jirta, Ilaahay baa idiin maqane. Waxaan wada maaragtay jeebtuugga ku wada jira ee wada sanqaraya ee markay lacag arkaan wada raxlaynaya rooshaamaha leh, hana dhaafaan isma dhaantiyo dhasheed. Waxaa nagu soo biirtay hawl dhacday oo la dambabasayo oo la diidayo in la ogaado, laakiin anshaaca ka qaadaya maanta. Waxa weeyaan hawshii ka dhacday Galiile ee meerkiirka, maaragtay meerkiirka bahalka la yidhaaho ee dahabkiiya wax lagu dardaro ee macdanta ah ee la soo gelinayo. Awalba uu ka shaqaysanaya Caaq Ismaaciil baa loo daba maray. Waa loo daba marayoo markii loo daba maray dee waxba ma oge, meeshii buu ku xidhan yahay Harajaane. Waxa dhacday raggii Itoobiyaanka ahaa ee la dhiibay, waad garanaysin reer Jabuuti, saddexdii nin. Saddexdii nin maxay ku foognaayeen, maxay ku falnaayeen, maxay ka shaqaynayeen, maxaase loo dhiibay? Saddexdaa nin meerkiir bay keeni jireen. Meerkiirka Galiila laga soo gelin jiray. Meerkiirka Galiile marka laga soo geliyo, awal lama qaban jirin deede. Kooxdii waxaa joogtay u cabaysnayd, u carbisnayd inay hawshaa istilaamaan oo si yaroo dhuban Toomi loogu geeyo ayaa waxaa ka shaqaynayay waa Magafiya ciidankiisa. Ciidanku iskuma wada jiray, waa qaar uu isagu u xil saaray howlaha eenay Toomi. Toomi meerkiirka xaguu ka bartay? Dee xaafadda uu joogu ka bartay oo dilaal ka ahaa Rajaan. Suuqoodii buu ku qabsaday Toomi. Markaa waxaa dhacday in raggii ay keenaan oo la qabto meerkiirkii. Markaa waxaa qabtay 8 nin, waa 3 ofisiye iyo shanta askari, sideedda la eriyey weeyaan. Anaa runta inii sheegaya reer Jabuuti, wax la dembabaso iyo wax bustaha la saaro iyo wax la qariyay barteen Harajaan. Markii meerkiirkii la qabtay, raggaasi waa raggii cusbaa ee imika la geeyey. Markii uu Magafe weedho maaragtay waalida ka dhigay Cali Sabiix ee ciidankii hore uu iska dhigay nin bedelaya. Raggii markii ay qabteen sideedii nin, hawshii markii qabteen iyo raggii xabashidii inamadii laysku qabtay, saddexdii nin waxa la geeyey komisaariyaaga. Yaa istilaamay? Dee ahaa Cabdikariin, komando Cabdikariinka komisaariyaaga fadhiya yaa istilaamay oo hawshii gacanta ku dhigay. Ilaan hawshani waa hawlay ku wada jireen ooy ogaayeen oo Toomi loo shaqaynayay. Hadda dhagaha fura reer Jabuutow, Magafe iyo wuxuu ku shuqlan yahay iyo asxaabtiisu waxay hayaan baa nii dhiibayaanu. Wax la qariya baa la qurun baa ku jira. Markii xaggii la geeyey komisaariyaaga, sheekada habluhu ee aqalka lagu faraxumaynayay, dhibaatada dhacaysiya maaragtay falkii xumaa iyadoo jiro iyo hawshanina soo dhacday. Markii hawshani soo dhacday, raggii markii la qabtay, hawshii la qabtay, dee ninkii xaafadda u sarreeyey, diiggii xaafadda ee Toomi Duduu, waa ka iswaalay. Wuxuu isla waalayay ma ahayn sheekada hablaha, waa meerkiirka la qabtay. Sheekadii baa qaraxday. Aakhir man yaclam baa maqlay. De waa iyo aakhir man yaclam ma taqaanin, waa caaqade. Ilaana taa baraleel shirkay ku tahay in Toomi loo keenay, wax kastay ogeyde afkay masaxatay. Sheekadii markay dhabaqday, ay aabba beeshay, Ee la isla waashay ee haraja fooda la isgariya, caaqi ha yidhaha merkiirka aniga ha la ii keeno. Haddadaan hadlaya caaqoo, merkiirkii ma laguu keenay? Adigu ma haysaa? Haddehe ragga sideedee la eriyey khalad ma lagu eriyo? Shaqadoodii ma qabsadeen askarta saddexda ofisiye iyo shanta askari? Dee iyagu wixii waajibkooday qabteen, wixii kontrabana inay qabtaan bay galiilo u joogeen. Laakiin Magafe wuxuu dhigan jiray dad isaga u gaara oo reer Jabuuti uun dhibaateeya, ka xagaabaxaya un qabsado, baaburada ka reebo, ma la tallaabi kartid iyo ma qaadi kartid yidhaaha. Magafe hawshaasuu ku shuqlanaa, hawshaasuu ku maqnaa, hawshaasuu ka shaqaynayay. Sheekadii markay sidii u dhabaqday ay fool xumaatay, waa kade la isla waashay. Cabdikariin Axmed Casoowe, kamaandaan ee komisaariyaaga fadhiya, waxay SDS ta u soo qaadatay. Caaqa amar bixiyey, wuxuu yidhi saaxiibkii kolna in adeerkii Xasan Siciid buu ka yidhi: "Shaqadaada qabso, arrinkaa iisoo xaqiiji halkuu waddanka ka soo galay." Ila waa businesskiisii, isagaa waxaa ku shaqaysan jiray. Hawshiisii buu dee Toomi faraha la galay. Markaa runtan ii sheego, sheekadiis Cabdikariin sidii baa lagu qaatay. Cabdikariin sidii baa sheekada looga shubtay. Marka sideedda nin uu eriyey, hadduu ka naxayo dad maaragtay ay Magafe, inanka yaree Fu'aadba waa urweyne. Urweyne uma naxayo ninkii dantiisa ay saabuunta iskugu jirto iyuu u naxaa. Urweyne waxba kama gelin, waa danayste. Fu'aad urweyne maaha Magafe, kuwa la eriyey baad ku dartay. Laakiin ninkii dhannaa ee meesha hawsha kala wada ee Cabdikariin ee komseeriyaaga ku fadhiya inaad badbaadisaad ku tashanaysaa, ragga kalena adreeskii ka dhigtay. Dee caqligaa see loo dhiga? Caqliga ayaad ku saasin ku saasi dee caaqa iyo etaa baraleelka adiga dee maaragtay sidii muftaaxaljanno laabta ku suratay. Maxaa naga kiin galay annaga? Hawshu halkaasay ka dhabaqday. Merkiirkii Toomi markan maaha, 100 gooro horu u soo maray caaqow. Caaq wuu cadhoodo horta, xabashidani dhaafiya buu dowladda Etoobiya u dhiibo oo been sheega oo waa raggii la raadinayay dhaha bidhiide. Caaq Ismaaciil, sheekadu sidaa ma ahayna, waa cadho waxaad ragga u dhiibtay, waa cadho oo hawshaadii bay faraha geliyeenoo kii inantaadu kuu keentay, inantaadii sanqadhaysay, Dudu iyo Fatuu wixii ay keeneen weeyaan waxaad qaadi kari laadeed la waalatay. Dee hawshan adaa baray Toomi. Merkiir buu yaqaana, dilaal darooga iibiyuu ahayo halka Faransiiska fadhiya oo xashiishad le ood idinku ka dhigteen qamara sanaaci. Dee waa ka hawshaasaa timid. Markaasuu kiina Magafena gacanta la helay, isaga kii wax u dhiib ii dhiib weeyaan, wixii loo dhiibaba jeebka ku shuban. Dee Toomi lacag buu baray Magafe. Mar anaa runta nii sheegaya, hawsha halkaas weeyaan, foolxumadu halkaas weeyaan. Halkaasaa laga qaatay oo loo qaatay ninka in la qaato ay SDS tu go'aansatay, lagana shubtay warkii oo dhan. Cabdikariin weliba war kalaa kugu haray. Saddexdii goore hore iyo afartii goore hore hawsha timidana taariikhdeedii sheeg, waad og tahay. Iska sheegda intii goore loo keenay. Voyaagekii u horreeyey maahe, markii u horreysay xabashidan iyo namadani keeneen meerkiirka iminka un maahe, 100 goore horey keeneen. Sheeg de, Tomi baa loo keenay oo dilaal u ahayda nadiya Magafabe. Hay'adde sheega, dad iyo dunyo wixii dalka joogay saasaa loo dareerinayaa, balaayo lagu wada maqan yahay. Marka arrinkaas foosha xun leh ayaa la qarinayay. Caaquna wuu ka waashay, maryuhuu ka daadiyey, wow buu yidhi, maryuhuu daadiyey, uu waashay. Hawl kalaa jirta, ceeb kalaa jirta, foolxumo kalaa jirtu Magafa soo waduu doonayo inuu maaragtay bisha 20-keeda ay iclaamiyo. Wuxuu yidhi nood buu sameeyey, degaley buu sameeyey, uu doonayo inuu yidhaaho dekreto, uu doonayo inuu yidhaaho bisha 20-keeda Axadda wixii ka bilaaba qofka baasboor qaadanaya hadduuna tallaalkii lahayn baasboor yuu soo doonin. Hawshaasaa inii taala reer Jabuutow. Sanadkii hore xagaagii waad bixi weydeen, waa idinkii kafafay. Sanadkanna sidaasuu doonaya, uu isku macaaneynaya inuu yidhaha dadkii baa ka reebay shaqadii iyo ha Magafade. Ila markuu hadlay haraq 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 sidii ay halalyoonayu u hadlaay. Waa kahay daawada de. Wuxuu yidhi dikreega waa lasoo saaray bisha 20-keeda wixii ka dambeeya qofkii baasaboor doonaya waa inuu tallaalka soo qaataa. Tallaalka maadaa qasbaya dadka de? Adu wixii lagu igmaday aw shaqadaadii aw tallaalka wasaaradda caafimaadkaa le, adiguma wasaaradda caafimaadkaa tahay? Wax walbaanahay waa adiga maanta eedaya ee foorare, waa adiga eeday ee hurdadiina kaa guurtay ee hawshaada qabso. Ilan hawl kalood haysaa ma jirto, dilaal baa tahay adiga. Toomiba dabada sudhay adiga etaa baraleel. Markaa waad naxdeenoo fajicisa idinku noqday meerkiirkiiyo gacantiinii soo gali waayey ee hawshiioo idinka fashilantay, wixii aad ku heshiiseenoo suuqa galay de. Taasaa jirta, ceebtaasaa taalla.
Meel walba dii warqadda aad samaynaysana adeeraday kuu taalaade. Dadka baasaboorada aad ku xujaynayso tallaalka, dadku iyagaa ikhtiyaar leh. Tallaalkan miskiin, tallaalkan aad kula wareegaysaan maaragtay baraadada screenka lagu iibiyo, adeer tallaalku wuxuu doonayaa freezer, wuxuu doonayaa inuu congelé ahaado ilaa marka qofka lagu mudayo. Maa kani aad la wareegaysiin baraadada yare screenka lagula wareego aad kula wareegaysiin suuqa ee dadka doonaysaan inaad ku halaagtaan, dadka ku laysaan, idinkuna diyaaradaha raacdaan markuu duriyar idin helo, dadka masaakiintana aad u loogaysaan dhibaatada. Taasi waa taa reer Jabuutow. Hawshaasaa lasoo wadaa. Axadda wixii ka dambe qofkii baasaboor dhiganaya tallaal waa inuu diyaar u ahaadaa baa layidhi. Hadduuna warqadda tallaalka sidan baasaboor hasiinina waayaanay bixin dadku, laakiin iyagu shan goor bay baxaan. Taa markaan ka gudbo, Axaddii bisha 13-keedii 2:37 midhidh ee aroornimo, Café de la Gare meesha la yidhaho xagga hor Plateau de Serpent, Café de la Gare-ka, baabuurka 77 D 79, 777 D 79 yaa watay? Tomi baa watay. Waa baabuurkii xaafadda, waa baabuurka madow ee xaafadda ee reerku leeyihiin. Kaasuu kaga duulinayay. Halkii buu yimiday isagoo sidiisii cirka marsan oo isa soo dhaamiyey. Lacag 200 ilaa $100 uu dadka siisiinay, uu lahaa qaata lacagtiini weeyaan, qaata, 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 isagoo maaragtay cirkiyo dhexda, cirkiyo dhulka dhexdooda maraya. Dadkii baa kusoo buuqoo lacagihii ka qaadanayay. Markay askari baa yimiday, maxaad soo doontay buu yidhi. Ma sheefkaagii minaabalka ahaabaa ku soo diray iyuu yidhi. Ila uu ogyahay inuu minaabal yuhu gacanta hoos dhigtay magafe. Toomi taasuu ka dhawaajiyey, ilan uu ciil qabaaya hawshiisii baa gacanta lagaga dhigo, wuu fashilmay. Wixii uu dhulkan ka xambaaranayay, wixii dhulka uu ka gurayay waa waxay bareen iyaguya. Ilan iyagaa wada mukhaadaraad ku jira iyo musiibo maaha. Wixii unbuu dee isna arkay uu ka lacagaystay, wixii unbay u dhiibeen yidhaan ka lacagayso dalka iyo dadkaba adaa iskale, dadkaad saa doonto ka yeel. Waa kaa dee maanta baabuurkaasuu watay 777 D 79, baabuurka madow. Labadiiyo barhkii aroornimay ahayd iyo 37, Café de la Gare horteeda ayuu sidaa u qaybinayay. Uu lahaa qaata, waa lacagtii niye, lacagtii ummadda reer Jabuuti ka gaajoon. Lacag ilaa $10,000 ilaa $5,000 ayuu bixiyey. Ummaddii reer Jabuutina way gaajoonaysaa. Waa kaade markuu ini leeyahay masaakiintu lacagta siiya, waa lacagtii ummaddu ka gaajoonaysa reer Jabuutow. Umagafa inoo sheegayuu laa masaakiintu u fiicay. Magafe warante booliiskaagina wuxuu ka yidhi orod soco, adiga sheefkaaga minaabalka yani ima soo ag joogsan kartiin. Warka keen. Marna waa lagu daba dhigayoo kamarada kasoo duub baa lagu yidhi, marna waad u shaqaynayso tole meerkiirkaad usoo gelinaysay. Dilaal aan xishoonayn, malaal adigaa ah, dalka iyo dadkana u daran. Marka itaa baraleel iyo adigu waa xaggaad martaan de isxambaarta, caaqana sii qaata, waxba nagama kiin gelin. Hadduu caaqi waagu ku baryu baxbaxbaxbaxbaxda ku hayaa. Ceebtaa iyo foolxumadaasaa dhacday. Naagtii Faaduma Cawaysan qadhays hooyadeed bay dib u kala tuurtay habeenkii. Habeenkii bisha 11-keedii hooyadeed bay kala tuurtay. Balow islaantii baa dib u dhacday. Ha waaban dili bay tiri, islaantana daba dhigaysaa naga shaqaynaysa. Ha inantii sanqadhaysa habeenkiina sinyaalka bixinaysa. Dee waa camaladoodii, waa ceebahoogii, waa intoodii xumayd baa socota, intoodii xumayd iyaa socota. Marka reer Jabuutow, innagu nabsigeennu meel dhow buu ka baxayaa. Caaqiina hurruf bidho cartuu isku qariyay. Waa kan halka hor dowladdii ii keena, dowladdii baa la shiraya, hini hini wuu dhuumanaya. Ha lagu kafkafayn hadduu halka hor tago de ay kafkufunno. Isagana kafuufku wuu sugayaa, wuu baqayaa, ha wuu baqayaa. Halkana waa halka gabi, halka gabi guntu walac buu ku jiraa de caaqi. Ha ma tashan karanayo, faraa laga hayaa gabigoodoo dhan baa faro iyo qarmuun laga hayaa iyo waxa xun oo dhan. Iyagaa ilan weheliya waxa xune, waxa xun bay aaba ka yihiin ama wanaag bay aaba ka yihiin? Waxba wanaag kama aha. Halka hor buu Carta limaadhsan yahu leeyahy dowladdii oo dhan ina Carta ha timaado, ha sii socoto, ha soo socoto, waxaasuu ka shaqaynaya. Markaasay tii sanqadhaysa iyo kii qabayna jadkii baa lasoo kaxaystay, Paris baa la yimiday, shoppingkii 25 juingaa la samaynayaa. La socda. Waa la yimiday, waa la yimaada, shoppingkii carruurtaa lasoo doontay, caanihii iyo adduunkii baa lasoo doontay. Waxaasoo dhan iyo waxaasoo ficila iyo waxaasoo foolxumo ah iyo waxaasoo fadqalala ah ayay doonayaan inay dalka iyo dadka ku haystaan. Dee maa laga yeelaya? Lagama yeelayo dee, wayna dhaafayaan sida u dhaqsaha badan. Kii sanqadhaysay iyo kii sanqadhayay halkanay jiifaan Baari. Ay soo xagaa baxeen, diyaaraddii jadkii bay soo raaceen, hawlihii ay soo doonayeen bay soo dooneen. Iyadaa markay hooyadeed saa u kala tuurtay bay silbatay, dabaday dhulka ku dhufatay. Dee dhakhtar baa loo keenay, waxba yaa la qarin, wixii jira wuu iman doonaay. Inantii dhulkood xabxabxabxabta haysay halkan baa la keenay Baari iyadoo silbatay.
Haddee haye daba jigle ayay hoodeed u tuurtay, iyadna bacraarkay u dhacday ka gurde. Waa nabsi waxa baxaya ma isrifade. Allah isku kiin rogo. Etaa baraleloto baroklame dayacan. Dayacanay waad haysaa maanta nabsi. Cidhibtaada dambe hala sugo. Cidhibtaada dambe hala sugo. Dumar baa looga keenay etaa baraleel maaragtay Gabiley, saddex dumaraa la keenay. Saddexda dumar waxaa la yidhi aleeshay xariif yihiinoo waxbay kala daadiyaan. Waxa lagu soo gooyey oo lagu soo gabagabeeyey waa la cawriyey. Haa, waa la cawriyey taa baraleel. Waxaa sheegaya maad garanaysiin? Waa tii ma waantooda ma weynaato. Safiya Madagaskar ayaa waxay tiri waa la cawriyey taa baraleel, waa la cawriyey, dumar baa la keenay, culimo ahoo. Culimada ma aleesha eegta? Ma aleesha culimada eegta? Culimada Ilaahay been ha ka sheegin. Culimo ma aad arag meelay joogtana ma aad arag. Ma waantooda ma weynaato. Wax ma naca ciilkama kora. Naayaa Safiya, dee yaa cawriyey? Ma noo sheegi kartaa cidda cawriday? Haa, cidda cawriday ma noo sheegi kartaa? Eed ka shidaysiin, eed aleelaha ugu daadinaysiin. Warkiini waa laay. Weliba halkay galaan dumarku? Halka dambe aqalada lootay galaan. Maalintii alla keenana 7 neef iyo 8 neef baa la qalaa. Waa qurbaan. Waxay qurbaaninayaan anagu ma garanayno. Waxay qurbaaninayaan anagu ma garanayno. Qurbaankaasaa lagu jiraa baryahan, qurbaankaasaa lagu jiraa, neefyadaasaa la qalaa. Isagiina caymadkii waa ka Carta dabada geliyey ee lafihiisa la cararay. Dumarka saddexdaasaa la keenay. Imkaa milyoonna loo xambaarin oo la odhan iyaguna waxbay furdaamiyaan oo waxbay furaan. Ceebtaa iyo foolxumadaasaa jirta. Maalintii dhaweyde ee qadada lagu samaystay Kempinski ayaa garanaya. Maalintii de waxbaan u abaalnaqayaayo dadkii fiicnaa baan la hadlayaa u lahaa. Lacagtii faktuurka la saxeexay 100 malyuun buu noqday. 100kii malyuun iyo gacantiisa gashay bendaac. Lacagtii maxaa la siiyey Kempinski? 6 malyuun. 94kii dhabar ku marsaday, waxba kama qadada isagu. Waa gacanta geli meeshuu helo. Ilaan waxaa la yidhi doqoni kaama kacdo, waa kan dee. Ha, doqonay dabkaaba haddii la odhan jiro, doqonow dabkaaba baan leeyahay. Shilinkii ag maraba uu gacan tuugayaa. Hadda 94 malyuun ayuu dhabarka marsaday. Bidahra doola waxba kama gelin, shaqadiisa maaha isaga. Wax la qaado un weydiiyo, wax la sii walwaaliyo, wax maaragtay la xambaaro iyo wax horay loo sii wado. Ceebtaa iyo foolxumada iyo fadqalalada iyo inta xun oo dhan bay ku jiraan. Marka annagu haddii ummadii reer Jabuuti aan tashan weyno, war cirka laynoogama imanayo. Naagahana halkaasaa lagu xereeyey, halkaasaa lagu hayaa, halkaasaa lagu maaragtay hagaajinayaa hawsha wataa. Intaas ayay u dan leeyihiin oy doonayaan inay hawsha ku fuliyaan. Kooda xun lama qabto, kooda tuuggii sharcigu ma qabto. Wax kale iska daaya, toomi duuduuyo madax qiiqa ah yalo madaxa dhiisha leh sookan kolba gaari soo qaadanaya magaaladii mireefaya ee businesskoodiina ugu yimiday. Nabsi baa baxaya reer Jabuutow. Innaga shaqadeenna maaha. Allaha isku rogo. Maana shaqaa ku leena shaqa kumelin. Baddaa iskula dhacaan, badda xansharaa iskula dhacaan. Waxaa kaloo jirta meesha yarayda Daryeel. Daryeel waxaa laga gooyaa shaqaalaha 1600. 1600 bil kastaa laga gooyaa, waa inay caafimaad ku helaan. Shaqaalahaasi markay tagaan SMI-ga, kaarka indhaha lagaga dhuftaa. Waxaa laga yidhaha Daryeel waa tuuga oo lacagtii caafimaadka idinkama shubto, lacagtii caafimaadka idinkama shubto, waa Daryeel waa tuugaa layidhi. Shaqaalihii waa bilaa caafimaad. Sida u badanna shaqaalaha Jabuuti oo dhan ee maaragtay ay ka shaqeeyaa meelaha privega oo dhan iyo qaar xitaa dowladda ka shaqeeya lagama shubo caafimaadka. Caafimaad la'aan dee waa itaa baraleel baa la Daryeel waa dukaankeedii, waa dukaanadeedii, kumbani kulalihi weeyaan. Wax allaaliya waxa kumbani kulalihi shilin ma bixita. Shirkadaha ay boorka ku leedahay ma bixiso cashuur, dowladda looma shubo. Wax iyada lagu shubo maayna, waxay dalka iyo dadka u shubaysa ma jirto. Dee iyadu qaad weyna mahaanba cir weyna, Ilaahay waxbuu na tusay. Jinni caydhaa ku wada jira. Shaqaalaha masaakiinta ee 30,000 qaata caafimaad ma leh. Daryeel waa tuuga, waa runtii reer Jabuutow, reer Samiyo, waa runtiina soo caymadiya. Ilaan iyagaa xaq lagu leeyahay inay dadka maaragtay siiyaan, ay xoolaha ka shubaan, ay dhabarka marsanayso. Mushaharkooguna waa 30,000 oo faran. Markaasaa sidaa 1006 ilaa waxaa la goormaa ugu dambaysay la shubo? Janvier 2000 lama shubin ilaa maanta. Ka warrama, maxaan joognaa? 2021, waa sanad gadhadhow iyo siyaado waxaana la shubin lacagtaas ay dadka masaakiintii u cadilan yihiin caafimaad. Hooyooyinkaas iyo caruurtoodii meelay iska daweeyaan aanay jirin. Ma taasaa annaga nala hadli karta ceebteeda? Dalkaba iyadaa gunta ka riday, dayacan dalka iyo dadka u daran. Naftan saareyda ee sixirka sirmoodee sumalhaadsaneen habeen seexanayna waxa xun ku foogan. Ciribtaada dambe hala sugo. Cawaaqib in kugu filan maanta faraqaad ku haysaa, waad ku fadhidaa. Kolba habar aleel daadinaysa u yeedho.
Ha kolba oday cirkan kasoo wax kasoo ridaale u yeedho, aday kuu taalla. Dalkan iyo dadkani way idin naceen. Harajaaney, na dhaafa, na dhaafa. Waqti dhow waan igu soo wajahanaya haddii ammaanada la haye. Waxaa kaloon idin tusaya qiira mas-uulnimadu waxa ay tahay. Kii Colonel Wacay Subagle fideogaad ka arki doontiin isagoo meeshii halka hor ahaydee Turkiga Istanbul maqaaxi Soomaaliya oo Maandeeq la yidhaaho ka qadaynaya, isagiiyo caruurtiisii. Haa, isagiiyo waxaan malayn iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii. Suuqa waxaa la yidhaha Askaraay ayay ku taallaa maqaaxida Maandeeq, isagoo fadhi foolxun oo meeshii madax bahaasha ale waad arki doontiin. Waa Colonel Wacay Subagle. Imise aqal baad soo iibinaysa? Adiga Turkiga ka dhammaan lehe. Dadkii reer Jabuutina xabad caana ay leeyihiin, xabad caanaha ay carruurta siistaan bay laayihiin. Markaasaad idinkuna saa u durdurinaysiin, sooma waxaad ku durdurinaysa maadaale Wacay Subagle xagee ka keentay xoolaha? Xoolihii reer Jabuuti weeyaan. Waad arki doontiin de isagoo halkii fadhi foolxun oo daaman buuranoo ceesh calalinayo halkii fadhiya. Ilaan damiir la-aantay ka mid tahay iyo dad xumo xumada, dadaan u naxaynba dadka reer Jabuuti oo dadka reer Jabuuti kamid ahayn. Ina cawla daaqalka hor buu ka yimiday maaha? Ma reer Jabuuti ba? Muxuu noo yahay? Muxuu noo dhiibtay? Kuwa iyagii baa wada gaajoonaya oo silcoo saxariiray. Waa waxaa soo miidhanta reer Jabuuto. Waa haddaan aamusnana waa afsalax ku dheg bidhi, haddaan hadallana Ilaahay siduu ayaga baa la yidhi. Waa idinkaa arkaya sida xoolaha loo galaye, waa idinkaa arkaya reer Jabuuto, waa idinkaa indhihiina ku arkaya. Wax idiin naxayaay ma jirtee tashada. Halkii boorka ahayd waxaa jira meel docteer infirmerie baa jira. Infirmeriga boorka waxaan idin tusayaa dawo dhacday in shaqaalaha lagu daweeyo oo lagu qasbo inay qaataan. Waanad arki doontiin. Docteerka waxaa la yidhaha Maxamed Cali. Aaway kii Abubakar Cumar Xadi? Adiga waxba kaama gelinta, diyaaradaad ku dhacdaa maa markaad xanuunsato. Kii kale Sigad isna sidaas leego Baariis buu imikadan daasho daashoonaya. Shaqadiina maaha dee. Shaqaalaha masaakiinta ee yoomka aad cunaha ku qabateen ayaa dawo dhacday tidhaahin kaalaya iska daweeya, soo maaha? Ood ku kalifteen ood dhibaato u geysanaysiin masaakiinta. Ilaan idinka shaqadiina maaha wixii dhimanaya, wiilna idinkagama dhimanay, gabadhna idinkagama dhimanayse. Ha, idinku xor iyo xalaal baa tihiin oo xoolihii baad haysatiinoo idinkaa dalka iskale. Abubakar Cumar Xadi, hooyay ba'ayay, gabalku markuu dhaco adiga ku xadrameeye. Dee maxaa keenay inka dawooyinka dhacay lagu daweeyo dadka masaakiinta? Boorka adeerkaa kuu xalaaleeyey meesha maadaa leh ee dhalinta reer Jabuuti aad ku ciilaysiin, eed kabaha yaryar ugu wada geliseen carruurtii magaalada, eed kaadida ku dhajiseen, eed weliba dawo dhacday doonaysiin inaad ku khaarijisiin. Waad arki doontiin farmasiga albaabkiisa, waxoo dhan waad arki doontiin iyo dawada fideogaad ka arki doontiin. Bisha 15-keedii Arbacadii waxaa soo galay markab la yidhaaho Rio Centuris baa la yidhaahaa. Markabkaasi boorku kusoo xidhay 5-tii aroornimo, kee numero 2, keega labaad buu kusoo xidhay markabka. Waxaad arki doontiin container uu siday oo gaaskii ka butaacay, uu meel ka qarxay. Waxba kama gelin. Shaqaalihii baa la yidhi kora oo ku shaqeeya sidaa. Waa shaqaalihii masaakiintaha ee yoomka lagu cidhiidhiyey ee 2 cisho iyo 3 cishaba shaqaynaya, kaadida lagu dhajiyeen, caafimaad lahaynin, wax allaaliyo waxay leeyihiin jireen, gaasku xitaa naftooda u daran yahay. Waxaad ka arki doontiin videoga gaaskiyo bawdaa ku haya. Looma danaynayo, lagama naxayo, kora ka shaqeeya baa layidhi galabnimadii maalintii Arbacadii 15-keedii. Shaqaalihii da way ku qasban yihin, waa dad yoom doonaya, waa shaqaale 2 cisho iyo 3 cisho shaqeeya laleeyahay oo kaadida lagu dhajiyey. Kaadidaa lagu dhajiyey dadkii reer Jabuuti. Markaasaa suntaa iska daa boorka dooraaloo dhan buu sumaynayaa. Gaaskaasi muxuu yahay dee? Ha la sheego de, waa gaas sumaysan de, waa sunta soo marta waddanka Jabuuti bay kamid tahay. Kulaylkiibaa qarxiyey meeshii, waa ka soo fatahaya de, bawdaa ku haya gaaskii. Yaa u naxaya? Yaa ka naxaya? Yaa dan kale? Shaqadooda maaha. 3 cishay shaqeeyaan, 2 cishay shaqeeyaan, yoom ma haystaan. Waa saaxiibal ciyaal haa ku Alif la yidhaaho oo musiibo ah, Cabdulqaadir Cabdool la yidhaaho oo Alif loo yaqaano, oo dilaal malaal oo tuuga ayaa cadaawo sacadii cadaawo sigadii u dirtaan dadka. Muxuu ahaayey Abubakar Cumar Xadi oo shaqaalaha siduu doono, kuwa isagu saaxiib leeyahay way shaqeeyaan, kuwa isagu saaxiib leeyahay wuu ogol yahay waxay qabanayaan, laakiin dadka kale uma ogola. Ha kuwa isaga ku xidhan ee iyaga ku xidhan ee intoodii 30-ka cishay shaqeeyaan, laakiin shaqaalaha masaakiintii laba laba cishay shaqeeyaan. Laba daarale maanta boorkii markab soo galaya ma jiro. Etoobiya waxeedii way hakisatay, Etoobiya waxeedii meelo kale u samaysatay. Haye ka gurday Caaq Ismaaciil Masar ha kuu soo buuxiso boorka. Awalba gaajay qabeen dadka iyagu iyo silic iyo saxariir bay qabeen. Maantana albaabadii baad u xidhay, soo maaha? Waa wixii shalay Eritrea aan ugu dhimanay, tiibaa maantana ka dhacday dalkeena reer Jabuutow. Dee dalka looma naxaye, waa laga tash, waa la boobayaaye. Ilaahay Wuxuu ku yidhi aan ku bariya reer Jabuuti oo meel beersan seexda, waar ka kaca fadhiga. Waar waad arkaysin sun iyo wax walba laydinkuma dhaafayo. Wax walba waxaa la doonayaa inaad ku baaba'daan ood ku dhammaataan. Markabkaa maaragtay ee soo galay 5tii aroornimo bisha maaragtay 15-keedii arbacadii ee markabka isagoo kontaneerkii saaran yahay qarxay oo sii daayay gaaskii, dadkaasi inay naxariis iyo nuux idiin lahayn waad arkaysiin. Cid idinka naxaysaay ma jirto, Ilaahay baa idiin maqan. Laakiin isagu dee Abubakar Cumar Xadi milyaaruu qaataa, kii kale cadaawasiga 7 milyuun baa qaataa. Ha Cabdiqaadir alifkan in la yidhaaho maxay ahayday alifkan in loo bixiyey isna dhowr malyuun buu qaataa. Yoomka masaakiinta unbaad ka shaqaysiin, wax kale kama shaqaysiin. Idinku ma bilaa mishahaaraad noqotiin, ma bilaa yoom baad noqotiin? Raggaa sunta dhex fadhiya ee gaajoonaya ee silic iyo saxariir maraya saaxiibal ciyaalkaad ku tumanaysiin ma? Waar Ilaahay rag buu idinka dhigay dee ragga boorka ka xamaalanayo beelas iyo beelasay ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Iyagu mushahaaro ma waayaan, waa kuwa diyaaradaha raacaya daanshadaashoonaya. Waa wixii idinku aad keenteen, waa wixii idinku aad bacadka u taagnaydeen, waa wixii idinku aad xaq u lahaydeen. Treizième prime de chaleurkii baa laynii deedan yahay. Uu alif ku leeyahay lacagi ma jirto, keesku wuu maran yahay. Keeska marka adiga maalintii dhaweyd baabuur V8 jadiida lagu iibiye keesku ma madhnayn. Waryaa alif, adiga Cabdulqaadir Cabdooyow, adiga markii gaadhi cusub maalintii dhaweyd lagu iibiyey keesku ma madhnayn? Baabuur side imisa malyuuno V8da lagu iibiyey shaqaalaha, laakiin marka xaqooga la siinayo koontka wuu maran yahay boorka sooma. Waa waxaad boobteen de ood soo kala dhigateen. Kii kalena waa kan baarihi iyo Swiiska meeraysanaya, waa kan kii kalena baarihi iyo meeraysanaya Swiiska cadaawasiga ee madaxa cali kacsiga a lehee shoof suuriga u eg, waa kan halkoor meeraysanaya. Ummaddii reer Jabuutina saasay u silcaysaa. Marka waxaan idin leeyahay waxaa jirta oy ummadda reer Jabuuti doonayaan inay ogaadaan waar lacagta dalku halkay martaa, waar dhalinta maxaa loo cadaadinaya, waar ummadda maxaa loo cadaabaya, maxaa loo silcinaya. Dee ujeeddadu waxa weeyaan nin dhargow nin dhowr qaday inaad dhowrto weeyaan. Waa raggan dhargay, raggan dhowr qaday inaad dhowrtaan weeyaan. Haddii kale wixii ka yimaada eed ka heshaan annaga waxba hanaga siin, wax kalaa muuqan. Nin dhargow nin dhowr qaday inaad dhowrto weeyaan. Waqtigii laga yidhina Cumar uu garanayaa, taariikhdiina waad garanaysaa, aqalka hooyooyinka waad garanaysaa ma adigii fanaaniinta ku kala dhex dhacay berigii caynkaa la yidhi Caaq Ismaaciil. Nin dhargow nin dhowr qaday inaad dhowrto weeyaan bay maanta taagan tahay. Haddii 30 sano ka hor lagu yidhi Caaq Ismaaciil, maantay jadiid tahay ereygiida haddaba, waayo dadka iyagu dhowr bay qadeen, kuwiinuna way dhargeen. Marka in la dhowro ninka qaday miyayna habboonayn? Haddii kale wixii ka yimaada annaga waxba ha naga siinina, waa waxaad ka heshaan. Raggaa dhowr qaday ee caruurtoodii qadoodiga ku maaragtay ay ku jiraan ee waxayna ay waxoogii idinku aad qaadateen, dee waa waxaad ka heshaan. Nin dhargow nin dhowr qaday inaad dhowrto weeyaan. Waa raggan ismahadiyey ee dalka isa siiyey ee wax walba annagaa la yidhi. Idinkaan idinla hadlayaa. Waa afarta adeerkii eedada loo yahay ee hoosta lagu wato, ciday doonana ka soo jeedaan. Xasharu basharka meesha isku barkaday, boorkii hawshaasaa ka socota, suntaasi dooraaloo dhan bay gaadhay. Aawa wixii dooraale loogu talagalay danyarta reer Jabuuti? Lacagtii ay ku yidhaaheen gaaladu siya laguu soo shubay aw xaggeed marisay? Ee calaa reer lagu yidhi 75,000 ilaa 100,000 ha la siiyo, waxba lama hayo. Dee lacagtii Covidka loo soo shubay caabuqa waa adigii kambaynka ku galay, iyagana waa adiga gaajada ku daawanaya. Dee reer Jabuuti ka kaca fadhiga. Tiini intii laydiin diiday ba wixii adduunku idinku sadaqadaysana dhabarka la marsaday ood raalli ka tihiin ood forortaan. Waar dulliga xaggeedka xagguu dulligu idinka haleelay? Waar dhulkani rag iyo rabbi buu leeyahay. Kaca, kaca! Ilaahay dareen buu idin siiyo, damiir baad leedihiin oo dadnimaad leedihiin oo dad waxaad tihiin karaamad leh. Xaggeed isku dulaynaysaan? Ilaahay idinma dulayne. Waar ka kaca fadhiga oo waxaan isdhaafiya, xawayaankan isdhaafiya. Waxaa kaloo jirta gabadh yaroo hooyo la yidhaaho Nasteexo Xasan Cilmi Geeldoon. Ninkii garan baa garan Cilmi Xasan Cilmi Geeldoon. Waa aabbayaashii u soo halgamay, naftooda u huray, maalkooga u huray, muruqooga u huray calanka Jabuuti. Maanta gabadhiisu inay shoomeer ku noqoto, hooyo shan caruura ah leh oy ubadkeedii meel ay uga shaqaysato weydo iyadoo wax soo baratay, waa ayaan darro, waa ayaan darro caaq, waa ayaan darro nagu habsatay, waa ayaan darro na haleeshay, waa ayaan darro. Waa waxyaalaha noogu wacan ee basiirada maanta na baday ee bacadka na waday. Caaq Ismaaciil hooyadaasi shan caruuray leedahay, Nasteexo Xasan Cilmi Geeldoon. Waxay markay shaqo weyday waxay isku sii daysay meesha horjaadkee Soo Jig laydhah. Halkii Soo Jiig markay tagtay ayay u tagtay ninka Warqa laydhah. Waxay ka tidhi: "Inantaasaan ahay, waxaan doonayaa jaad yaroon iibiyo."
Wuxuu ugu jawaabay, mataqaanin reer Jabuutow, ninkii damiir la wuu damqan, ninkii dadnimo lihi wuu lilmayn, ninkii calankan garanaya qiimihiisi iyo qaayihiisi iyo wixii loo soo marayna weer buu xidhan. Waxaan hadalkaa uga gol leeyahay, Warqow, inantaa yaree Nasteexo Xasan Cilmi Geeldoon maxaad ugu jawaabtay? Maalintii horaad soo fadhiisatay Qarafa TV, maantana dib ugu soo noqo Qarafa TV. Inantaa yaree carruurtaada lamida ee hooyada shanta da caruura yaryar haysata, Allaha u barakeeye, markay kuu timid ay ku tiri jaadle aan noqde jaadisi, maxaad ugu jawaabtay? Maxaad ugu jawaabtay? Gaardiyaanka maxaad ka tiri? Waryaa naagtaa mar dambe ha ii soo gelin, tacaad leedahay ha ii soo gelinin. Barwaaqadan iyo noloshan aabaheed baa le deh, adu malid, Allah u naxariistay, aabaheed baa le, Xasan Cilmi Geeldoon baa le, usoo dhintay, dhacsaday. Markuu dhacsanaya dee dhulka maad joogin, adu Etoobiyaad joogtay, maad nala joogtay annaga? Miyaad nala halgantay? Ma waxbaad nala dhacsatay? Warqo, adaan kula hadlayaa. Tan maanta aad u sheegatay wixii xaq ay u lahayd dee iyadaa leh, waa xaqeedii, waa waxeedii shalay aabaheed u dhintay. Waxaad adigu u dhimatay maaha, waxaad adigu dhacsatayna maaha, iyadaa leh. Laakiin yaana baday waxaa dee, caaqan baana baday dee, dulligan baana baday, damiinkan yaa noo dhuntoona baday. Markaan idin leeyahay reer Jabuutow, nimaan reer Jabuuti ahayn waxba uma dhiibanayno, taasaa kamida de. Magacaaga yaqaanaa madqadaada koriye Soomaalidu tidhahaa, magaceeda ma taqaanid, madqadeedana ma korinaysid dee. Warqo, cirka soo dhac baa tahay dee. Shalay baad noo timiday, dalkanoo xoroobay baad timiday, wixii loo soo maray taariikh kama haysid, dadnimiyo damiir ma lihid. Haddaad dadnimiyo damiir leedahood magaca aabaheed qiimaynayso, horaad u horkici lahayd. Allah u naxariistee. Ha, maanta aabaheed dee culus baa saaran, kumay hor timaadeen, soo maaha? Laakiin waad ku daawateen reer Jabuutow, carruurtii aabayaashood dalka xoraystay in maanta dadka laga takooro ay sidaa noqdaan. Dhammaanteenba dembiga wiina wada saameeyaa reer Jabuutow, dhammaanteenba wiina wada saameeyaa. Waayo waan ka aamusnay, waan u damqan weynay, laakiin iyagu shalay wayna dhiciyeen, laabtay u dhigeen xabadda, jeel bay u muteen, katiinadaa lagu qabtay, dalkaa laga dhoofiyey. Maantana carruurtoodii baa la jooniyad jaaday meel ku iibiso, waarisiibay tiri aan ku shaqayste. Markaasuu ka yidhi ha ii soo gelinina naagta, ma arki karaye. Dee Warqa annaga naga mid maaha, Warqo annaga nagama mid ma tihid. Waa waxyaalaha aan ka dagaalamayno een ka dhiidhinay annagu haddaan ummaddii reer Jabuuti nahay. Jabuuti waxaa la nin reer Jabuutiya, Jabuuti waxaa la ninkii ku dhashay, Jabuuti waxaa la ummadda reer Jabuuti. Ku kastoo annaga naloogu keenay sallad iyo sambiil oo rarka halkan dhiga oo shafeeca, carruurtayada saa ugu tuman maayaan. No way. Waxa ina Xasan Cilmi Geeldoon weyday, nin kaloo reer Jabuuti ma helayo. Waxa ina Gaashaaliyo Goolis waayey, nin kale ma helayo. Waxa ina Cumar Cilmi Khayre waaye ma hel. Waxay Nimco Jaamac maanta albaabada loogu xidhay ee fanaaniin dibadda laga keenanayo, kolba mid fusukha naloo keenayo iyo fasahaad, ilan waa dowlad fusuq iyo fasahaadka shaqa ku lehe. Waa waxaa soo midhan, waxa fanaanka yagii loo liiday, waxa fanaanka yagii loo duleeyey, waxaa qarshiilo loo tuuray oo maalin walba salaanta lagu qaadanaya miisigiisii. Waar damiir yeesha, waar yaynaan dalkeenna Falastiin ku noqon, waar yaynaan dalkeenna ku dhex baabi'in ee ka kaca fadhiga. Ceeb iyo waxaa laynagu hayaa fadqalalo aynaan shaqaba ku lahayn. Marka ceebtaasaa socota, foolxumadaasaa socota, darxumadaasaa socota, dhibtaasaa socota. Marka aan ka kacno fadhiga reer Jabuutow oon xaqeenna dhacsanno, ciidan iyo calankan innagaa leh, laabta aan tumanno. Ilaahay maalintuu qoraad socon. Dalkan in loo xoroobo rag baa u dhintay, maantana isbeddelka saasaa imanaysa. Waa la iswada fidayn si aan dalka yaga u xoraysano. Wallaanaan yeelayn mar dambe nin daaqad ka soo galay inuu annaga noo taliyo. No more, way dhammaatay, waa laysku bartay. Carruurtayadii waa kuwaa maanta, waa hooyo shan carruur aleh oo ciiday ku dhalatay, ay ku dhashay, aabaheed ku dhashay. Maanta Warqoo shalay u yimiday jooniyada jaada u diidan yahay. Yaana baday? Dulligan baana baday dee, gurguuranaya caaqan baana baday dee. Markaa maxaan sugnaa? Maxaan dhowrsanaa reer Jabuutow? Maxaa inoo yaallaa? Maxaan ku tashanaa? Ilaahay talada aan saarano, tallaabada hore u qaadno, oon dalkeenna iyo dadkeenna dhacsanno. Dalka waxa yaalla wuu inaga badan yahay, maalku inaga badan yahay, dhulkuna wuu inaga badan yahay. Laakiin waa layna kiilay, waa layna siro, waa layna kiilay, laakiin dib u yeeli mayno taa dib u yeeli mayno. Ilmo sheekhaa ku dayacan magaalada. In Axmed Diini waa ka aqal ku xidhan, Allah u naxariistee sheekho iyo Axmed Diini dhammaan iyo intii dhimatay, waa kuwa sidaa loo wada galay. Hayadee maxaan sugnaa markaa?
Ma intaan ka qaxayno waddanka? Ma inta laynaga tirtirayo? Ma inta layna odhanayo beri bay Jabuuti ahayd? Ma taasaan ku sugnaa? Muxuu ina yidhi Cumar Cilmi Khayre maalintii dhoweyd? Dowladnimadu ma dalkeenna, ma gacanteennay soo gali, mise sidaa un baan ahaanayna? Macna wuxuu ujeeda, ma raggii u dhashay dhulkaa u talin, mise maalin walba rarkaa layna duldhigi, rarka dhigay baa ina dul iman iyo ku shafeeca? Dee taa ma yeelayno, taa ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Waxaa jirta karibaantii kii Facebook ahaa wuxuu yidhi baagii deg deg ha loo saxeexo, baagii deg deg ha loo koorijeeyo. Raggaan aqoonteeda lahayn oon culuunteeda lahayn buu keentay Mustafa Facebook. Adigu jaallee baa tahay, ma nolol jaallee baad ka tahay? Waxaa tahay annagu ma naqaano. Caruurta yaryar ee shanta gobol aad ka soo waarideen iyo magaalo madaxda ee silcay ee saxariiray ee iyagoo gaajoonaya baagoogii maray, seedoo odhan karta 4 cisho iyo 3 cisho 25 juinga horteed ha la saxeexo? Maxaa keenay? Maxaa sababay? Weliba dadkii aqoonta u lahaa aad u diiday inay iska qayb galaan, brofeseeradii cilmiga lahaa, kuwaad adigu keenato weliba reer Jabuuti ahayn bay u badan yihin ragga saxeexaya. Ka warantaa ee prof d'anglais aad ka wada dhigateen eed keenteen ee reer Jabuuti ahayn ee la wada ogyahay, ee carruurtii waddankana aad doonaysa macalimiinta waan dhibaya, kuwii shalay mudaharaadayna aad ku gurtay maaragtay shabaglaha uu magafa kuu qaaday markuu xafiiskiisii la tagayna lasoo eriye layidhi waxba iniima hayne, waxaa doontiin sameeya macalimiintii. Iminkana aad doonaysa inaad tiraa macalimiintii baan dhigaynaa, budget ma hayna. 15-ka milyaar hakee maraan magafe? Turkiga aad la tagtaa dee guryaad ku iibsataa ma? Haa dee Turkiga aad la tagtaa guryaad ku iibsataa, waa simple. Ma wax kalaad haysa adu? Wax kale ma haysid. Qurunkaa iyo foolxumadaabaa dalkii ka socota reer Jabuutow. Waar fadhiga ka kaca, aan isku tashanno, Ilaahay talada saarano. Correctiongana, correctionga baagana musuq baa ku jira reer Jabuutow. Haddadanba ogaada, waxaa 7 cisho la doonaya in lagu dadejiyo macnaheedu muxuu yahay? Waxba kama gelin iyaga, caruurahooda dibadday geysteen de. Haa, lacagtii dalka iyo xoolihii ummadda wax lagu barayaa kuwooda, laakiin kuwii xaq u lahaana waa kuwa saa u silcaya. Mustafa Facebook, Mustafa Jaalle, annagu cidaa tahay ma garanayno. Waa ninka ka soo hangaraaracay Fayaanbiira. Ummadda Ilaahay ee reer Jabuuti, cirkayka cirka ayaa roob, adaa roob ku og cirka. Maalin dhow meel lagaa darba inaan u garan maayo, laakiin waa layska kiin wada celin dhammaantiinba. Waxa waa ceebta kalee dhacday. Cote d'Ivoire baa laga yidhi safaarad baa laga furaya. Maxaa Cote d'Ivoire laga doonay? Ardada iyadu Senegal bay joogtaa. Caaq Ismaaciil, pourquoi Cote d'Ivoire? Ma Tomi xoolihiisa iyo businesskiisu ilaalinaya safiirka halka aad geysay? Ilaan Jabuuti caruuri kama joogto Cote d'Ivoire, majoritygu Senegal bay joogaan. 2000 ilaa 2500 oo arday Senegal bay joogtahay. Ma kuwa loo daneeyo safiirka loo geeyo? Maxaa Cote d'Ivoire lagala doonay? Tomi baa loo danaynaya de, looma danaynayo dhasha Jabuuti. Dhasha Jabuuti looma danaynayo reer Jabuutow. Tomi baa loo danaynaya, businesskiisa la doonaya in loo ilaaliyo iyo xoolahay halkaa maal gashadeen, laakiin dib u arki maayaan. Taanaa idin leh, dib u arki maayaan Tomi. Tomi maalintay halkan dhaafaan isagana il saari maayaan. Caaq Ismaaciil, taas ku seexoo kusoo toos. Laakiin safaaradda Cote d'Ivoire aad geysay inay Tomi u shaqaynayso waan ognahay annagu, caad nagama saarna, waana xaqiiqdii. Senegal oo 2500 oo arday joogto maxaa safaarad loogu geyn waayey oo ilaa iminka ku silicsan yihiinoo diblomadoodii wax kala shaqeeya, hawlahoogii wax la qabtiya, meelay wasaaradihii xitaa ayna geli karayn, carruurta ay ku dhiban yihiin? Taa maad geysid Senegal? Maxaa Cote d'Ivoire yaalla? Dee qurun baa yaalla Cote d'Ivoire, qurun baa yaalla Cote d'Ivoire. Ma qurunka yaalaad u geysay dee safiirkuna inuu ka shaqeeyo. Safiir kastoo la geeya waa mashruuc, safiir kastoo meel la geeya waa mashruuc reer Jabuuti. Wax reer Jabuuti loo danaynaya maaha, waa wax iyagu ku danaysanayaan ay ku shaqaysanayaan reerkan harajaan ku gadaaman. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, guul iyo gobonnimaa soo dhow. Waan hananaynaa dhulkeenna, waan dhacsanaynaa, dulligana waan iska kor qaadaynaa. Ilaahay baanan talada saaranaynaa. Waxaana wayna dhaafayaan. Wax allaaliya waxay hayaanoo fusuqa aad arkaysiin ahayn ma jirto, qurunkaan bay ku jiraan. Waxa aan moodayno dad jira waa waxaa wada faasikiinta ee dulliga barkan, ee qurunka barkan, ee masiibada inoo wadee wax wanaagaba aan laga helin, een gallad kan sheeganayn, waxaan darayiya dari maaragtay xumaan ahayn. Waxyeeladoodiibaa intay badatay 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 iyo foolxumadoodii bay suuqa cararaysaa. Iiraan gate suuqal fadeexaa taaliin meel walba. Marka waxaan salaamaya ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waan guulaysanaynaa haddii Allaha weyne yidhaaho. Aan isku tashanno, innagoo midaysanno tallaabada hore aan u qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.